Cabdilaahi Daahir Wacays waa wariye ka mida wariyaasha ka howlgala TV-ga caalamiga ah ee Raya TV, kaasi oo u kuurgalay xaalada xisbiga mucaaradka ee UCID iyo mugga taageerayaasha xisbiga uu ku leeyahay gobolada galbeedka Somaliland, kaasi oo xafiiska UCID ee gobolka Awdal kula kulmay xoghayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, oo uga warbixiyey taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolada galbeedka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay bishu tahay 2da bisha toddobaad 2017-ka, waxaan joognaa xarunta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ee gobolka Awdal. Waxaan shirkayga jaraa'id kaga hadlayaa miisaanka weyn iyo mugga ballaadhan uu ku leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID taageerayaashiisa gobolada Awdal iyo Selel. Waxaan leeyahay dhalinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka danaynaysa, xisbigu waa xisbiga dhalinyarada, waa xisbiga qabyaaladiidka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel kasta ood joogtaan. Waxaanan baaq u dirayaa dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dumarka. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii, waa maalintaad u hiilin lahaydeen qarnimada Somaliland. Waxaan leeyahay waa maalintaad u hiilin lahaydeen midnimada Somaliland, waa maalintaad u hiilin lahaydeen qadiyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid a waxaa iman doontaa inanka Buuhoodle jooga inuu usoo shaqo tegi doono Lowyacado, inanka Lowyacado joogana inuu shaqo tegi doono Buuhoodle. Insha Allahu tacaala waxay ku iman kartaa taasina dal midaysan oo isku mid ah, oon qabyaalad lahayn, oon eex lahayn, oo kanaa reer hebela iyo kanaa reer fatuuda lahayn. Insha Allahu tacaala taasina waxay ku iman doontaa dee kolba talada dalka qofka qabsada wuxuu ku suntan yahay ayay ku iman doontaa. Taasina waxaa ku suntan inuu qof wanaagsan yahay Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay waa nin had iyo jeer hadalladiisa waxa ku badan kelmadaha tawxiidka Ilaahay. Qofka tawxiidka Ilaahay haystaayna waa qof dariiqa wanaagsan haysta. Waxaan leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaa u astaan ah laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan leeyahay u codeeya meel kastoy joogtaan. Waxaan leeyahay labadii xisbiga kale waxay ku sifoobeen qabyaalad iyo eex iyo khaayinnimo. Bal fiirso, waxaad arkaysaa xisbigii Waddani wixii ka dhex dhacay, waxaad arkaysaa xisbigii Kulmiye wixii ka dhex dhacay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu UCID qofka ka tegay wuxuu ka tegaa qof hanti rabuun baa ka tegaa, laakiin UCID waxaa joogaayey qof future raba, mustaqbal raba, qof inuu noqdo isagu wax noqdo raba ayaa jooga dalkan inuu wax noqdo. Laakiin qofka naga tegeed aragtaan UCID qof baa iska casila haddaad maqashaan, qofkaasi wuxuu noqdaa qof maanta hanti raba oo markaaba laaluushku weydiinaya. Kuwaana waxaan leenahay war maanta waa laga guuray laaluushkii, waxa loo guuray baan leeyahay aqoon iyo qarannimo. Waxaan loo guuray aan leeyahay qabyaaladii waa laga baxayaa, qaran baa loo guurayaa.
Geesta kale, xoghayaha xisbiga ayaa baaq u diray dhammaanba dhalinyarada gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada meel kasta ood joogtaan. Waxaanan baaq u dirayaa dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dumarka. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii, waa maalintaad u hiilin lahaydeen qarnimada Somaliland. Waxaan leeyahay waa maalintaad u hiilin lahaydeen midnimada Somaliland, waa maalintaad u hiilin lahaydeen qadiyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid a waxaa iman doontaa inanka Buuhoodle jooga inuu usoo shaqo tegi doono Lowyacado, inanka Lowyacado joogana inuu shaqo tegi doono Buuhoodle. Insha Allahu tacaala waxay ku iman kartaa taasina dal midaysan oo isku mid ah, oon qabyaalad lahayn, oon eex lahayn, oo kanaa reer hebela iyo kanaa reer fatuuda lahayn. Insha Allahu tacaala taasina waxay ku iman doontaa dee kolba talada dalka qofka qabsada.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani jaraa'id ee xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin gobolka Awdal ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay soo tarayso taageerada iyo mugga dadweynaha kala duwan ee kusoo biiraya xisbigaasi. Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys, Rayo TV, magaalada Boorama.